Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, akheerta sharafta leh, rag iyo dumar. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Halkani waa idaacadda Codka Shacabka. Waxaa warka caawa idiin akhrinayo anigoo Cumar Inshaar. Waa ayaan idaacadaha aad u jeclaa. Nin waxaa jiro, yani ninka keliya micnaha Soomaaliya in aan rajeynay inaan la kulmo. Haddii uu jiro qof yaqaano, fadlan ha iga gaarsiiyo. Aadam Nuux Dhuule oo BBC da ka shaqayn jiray. Aniga ma aaminsan inuu jiro qof Soomaali ah oo ninkaas ka cod qurxan. Yaa Allah, yaa Aadam Nuux Dhuule oo warar ka imaanaya shay cod waxaa weeye micnaha, cod waxaa weeye micnaha degan, isla waqtigaasna yani cajiib ah. Aadam Nuux Dhuule ayaa warkaada akhri. Weli markii mataqaana documentary oo akhrina, ani waxaan aaminsana wallah hadda maanta qofkii documentary micnaha af Soomaali oo tayo sare leh sameeya, Aadam Nuux Dhuulena micnaha voice over u adeegsadaa, yani codkiisa uu saaro filimkaas documentary-ga, wuxuu noqon doonaa filim micnaha aanan caadi ahayn. Rag waxay ahayn runtii camaaliqa, codkooda sida uu degan yahay iyo sida ay ahaayeen. Markaan kasoo tagno mawduucaas, codkaas markaan kasoo tagno, Aadam Nuux Dhuule iyo codkiisa, mawduucan aan maanta ka hadlayno micnaha aniga kuma socdo, dhalinyarada ilaa heer aan isku da'nahayna kuma socdo, jiilka naga waaweynna kuma socdo. Wuxuu ku socdaa dhalinyarada naga yar, rag iyo dumar, micnaha wiilasha gabdhahaba, micnaha guurka hadda bilaabi rabo. Haddii aad ku fikiraysa micnaha inaad mar dhow guursanayso, haddii ay gabar kuu doonan tahay, haddii adiga ka gabar ahaan micnaha lagu soo doonay ood guursan doonto, haddii lagu heshiy micnaha 6 bilood kadib, micnaha sanad kadib, meelahaasoo kale micnaha guurka uu dhici doono, xoogaa waxaan kula wadaagi doonaa afkaar iyo aaraa iyo nasaa'ix aan hubo, micnaha ilaa heer aan hubo in la isku halayn karo, micnaha shay micnaha la taaban karo oo la hirgelin karo uu yahay, oon ahayn micnaha hadal keliya. Ani intaan awoodo shay walbaan kula wadaagaya waxaan isku dayaa micnaha in la dabaqi karo, in ay macquul tahay, micnaha in shay la samayn karo, micnaha shay aanan hadal ahayn keliya. Sababtoo ah adiga ka qof muslima micnaha waxaad rumaysan tahay kelmadda in micnaha mas'uuliyad ay kaa saaran tahay. Ilaahay ka baqa, waquulu qawlan sadiida, micnaha hadal taya leh oo la isku halayn kara micnaha sameeye. Marka waxaan aaminsanahay insha Allah qodobadan aan kula wadaagi doono in micnaha la isku halayn karo. Shalay doctor Sacuudi ah oo Twitterka umuurahan ka hadla, adoo guurka waxyaabaas ku aadan ayaa ka hadlayay, micnaha nasaa'ix uu siinayay dhalinyarada micnaha Sacuudiga ku xiran. Wuu yidhi micnaha haddii aad guur isu diyaarinaysaan oo kale. Marka comment ani waxaan ka dhiibay ka duwan oo shay micnaha ani aan u arka inay tahay, micnaha fariinta uu qoray doctoorka iyo qoraalka aniga aan qoray way kala duwanaan ilaa heer micnaha nasaa'ix ku socoto dhalinyarada asaga ilaa heer micnaha waxaan dhihi karnaa ka mataqaana fikirka ay dhahaan red pill, micnaha sidii in aad adiga qof dhalinyaro, dabcan waan shay aan arki karno, micnaha qiimahaada ka qof dhalinyaro haddaad xoogga saarto shaqadaada, ay sahlantay micnaha gabar wanaagsan inaad hesho. Micnaha adi haddii aad qiimo ahaan korayso ka nin dhalinyaro ah, caafimaadkaada aad ku dadaasho, ixtiraamka naftaada, risqiga Ilaahay baa haya, juhdi aadan la harin. Micnaha haddii adiga aad dhisan tahay ka nin dhalinyaro ah, micnaha way sahlan tahay in aad gabar fiican hesho, boos micnaha sida inaad taagan tahay oo kale xooggan, micnaha mowqif quwa in aad taagan tahay. Laakiin maanta adigoo micnaha mathalan nin dhalinyare shaqo la'aan ah, laga yaabo xalo dhan inuu dhafray ciyaaro ama PlayStation ku dhafray ama waxyaabo kale ku dhafray, xaalkiisa micnaha sidaas iska yahay, waqtigiisa aanan ahamiyad weyn siinin waxa uu ku bixinayo, yani way adag tahay gabar fiican inaad hesho zamankan. Micnaha nasiib xumo. Ani wallahi micnaha mawduucan markaan leeyahay ma ahan yani commentkayga waan usoo noqon doonaa, micnaha qof tashaa'um ama dhinac madow kaliya fiirinayo. Ani dhalinyarada waan ka warqabaa. Dhalinyarada maanta waxay isweydiinayaan, Cumarow.
Micnaha miyaan guursanaa gabdha aw la guursaday aw ma joogaan? Qaar ay ku leeyihiin, Cumaro, markaan gabar la heshiiyaba oo aan micnaha amaan arko oo aan way ku cajabisay ama xitaa diin ayaa ka muuqata, waxaad arkaysaa barbaraheeda bulshada iyo waxay ku samaynayso, micnaha kuwa ku weydiinayo oo le baadiye ma aadnaa, baadiyaha ma kasoo guursanaa. Dabcan gabdho fiican way joogaan. Haddaba commentigayga aniga wuxuu ahaa micnaha wax shakhsiyan aan aaminsanahay ka naseexo micnaha dhallinyaradaas aan la wadaagay oo af Carabi ku qoranaa. Haddaba commentigayga wuxuu noqday viral sida ay dhahaan, yani inta qof ee muswadda ku kaydsatay, inta qof ee sii micnaha like saartay, fariimaha isoo gaaray, dhalinyaro badan oo Sacuudi ah oo micnaha si weyn oo la dhacay iga mahad celinayo. Yani shaygaas micnaha aan naseexada sida hadda aan micnaha aan halkan kugula wadaagayo kale, micnaha shay la taaban kara, micnaha shay suurtagala in la sameeyo, natiijadiisana la arki karaa, uuna ahayn micnaha afka kala taag si aad libaax u noqoto arrinkuuna ahayn. Haddaba haddii aad insha Allah guur, micnaha guurkaada uu soo dhow yahay, sidaan sheegnay dhowr bilood, 6 bilood, sanad meelahaas uu yahay, ama xitaa weli aadan xadidin, laakiin xaaladahan aan arki doono aad ku jirto, ugu yaraan waxaad u baahantahay 6 bilood oo arki doonaa micnaha waxay yihiin lixdaas bilood aad samaynayso. Sababtoo ani markaan micnaha mawduucan aan kula wadaagayaan ku leeyahay intaadan guursanin ka hor, micnaha waxaan rabaa in guurka aad dhedhemiso. Nin dhalinyaro ahaa tahay, dabcan xaaraan maadan aadin, yani shahwaad leedahay. Waxaan rabaa micnaha si 100% in aad raaxadaas Ilaahay ku siiyey, micnaha shaygaas, yani xaalaasha inaad si fiican u dhedhemisaan kaa rabaa, micnaha uuna ahayn dhadhan naaqis uuna noqonin. Adigana ka gabar dabcan sidoo kale in micnaha aad dareento macaanka nolosha guurka, naxariista, wax walba, yani dhinac walba aad dareento. Waxaa jira mowduuc mar aan ka hadlay oo ahaa buug micnaha ciwaankiisu ahaa distraction, micnaha atashatut. Atashatudka waa waxyaabaha badan ee micnaha maskaxdaada ka guuxaya, waxyaabo badan oo qabyo ka ah, waxyaabo badan, kun shay oo micnaha waxyaabo badan oo isdhex gashan oo aadan aqoonin, micnaha sidii dun isku qasan oo kale micnaha noloshaada inay tahay. Sababta aan tashatudkaas, distractionka, inaad oga baxdan aan ugu bilownay waan kula wadaagi doonaa, oo xitaa aan uga hormariyey doorashada gabadha aad dooranaysa aan uga hormariyey. Micnaha xaaladaas dunnimada ah, wallahi af Soomaali dun ma lagu magacaabi karaa? Micnaha tashatudka, duntaas isdhex gashan, waxyaabo badan oo laalan, micnaha shay ashyaa badanood qaban lahayd oo qaar waxyaabo badan dib ay kugu yaalaan. Yani mathalan haddii aad go'aansatay oo kale inaad koorsooyin inta ka hor gadatay oo kale, koorsooyin badanood gadatay oo aadan dhammaynin, adigoo mathalan YouTube ku jira waxaad aragtay shay ku cajibay podcast, kadibna waxaad tiri waxaad ku save garaysay macnaha dib inaad ka daawan doonto, ama waad soo dejisay si aad buug ayaad soo gadatay, meel ayaad dhigtay. Waxyaabahaas mataqaanaa farada badan ee mar walba wax dib u dhigan, wax sidaan ah, mashaakilkaas isku qasan, yani xitaa mashaakilka nolosha kusoo wajahayo inaadan mashaakil badan xallinin, waxyaabo badan oo saacado maxay tahay macnaha daqiiqada lagu xallin karo, ay waxyaabo badan macnaha inay kuu laalan yihiin. Micnaha xaaladaas dunnimada ah, weliba tashatudkan sidoo kale, micnaha distractionkaas mudamirka ku burburinayo, yani dhinaca xitaa ka xaaladda adiga qof bini aadam aad dareemaysa. Micnaha markaad aan dhahno baraha bulshada aad ku jirto kale, waxaa kusoo maray muuqaal qosol ah, daqiiqad kadib waxaa kusoo maray ama ilbiriqsiyo kadib muuqaal micnaha geeri ah, qof gaari marayo, qof qosla iyo cad majaajila, qur'aan, hees. Marka mashaacirtaadii, dareenkaadii wuu isku qasmayaa, wuu isku qasmayaa. Marxalad micnaha qofku wuxuu gaaraa, yani farriimo badan ayaa isoo gaaro, shaki la'aan, qofku uu leeyahay ani wax ii dhadhamaaya ma lahan, wax ii dhadhamaaya ma lahan. Sababta hadda micnaha gabdhaha xitaa maxaan u niri oo ahayd keliya wiilasha inaan la hadlo, gabar micnaha qof walba macrifada ka mid ah, dhalinyaro ah oo aanan weli guursanin, ayaa iila soo wadaagtay fariin ay leedahay: aniga xaaladan hadda aan ku jiro TikTokga waan ku seexdaa, bay tiri. Habeenkii micnaha markaan seexanayo, wallahi waxay tiri, mobilka hadda sidaas u daaro oon suulka sidaas ugu warwareejinaya, micnaha waxay tiri sidaasaan ku seexdaa, ma seexan karo. Sidaas darteed Cumarow, anigoo sidaana wallahi ma guursan karay, tiri, maxaa xal ah? Waxay tiri anigoo sidaana ammaanada awgeed mustaxiil inaan guursado, macquul ma aan, ay tiri. Waana shay qof walba uu arki karo. Adigoo xaaladaas ku jiro mustaxiil nolol guur inay kuu dhadhanto.
Wallahi alcadiim bal xitaa shukaansiga hore xitaa, yani waagi hore la dhihi jiray, "Alla wuu ila soo hadlay, fariin ayuu iisoo diray." Micnaha ay ahayd shay aanan caadi ahayn, wadnaha rugrug ku dhihi jiray. Yani maanta waxba ma dareemaysid, micnaha mashaacirtaada inay dhimatay oo kale, micnaha dareenkaad in uu dhintay oo kale. Haddaba intaanan u imaanin sidoo kale 6da bilood waxaad samaynaysaa, markaan idhi micnaha tashatudka, xaaladaas distractionka ee ka bax, waxyaabahaas badan ee kugu furan micnaha iska xir. Dad haddaad xitaa cadaawad kaala dhexaysa, mar ayaan ka hadalnay mawduucii ah xageen ka bilaabaa, inaad micnaha isku dayda zero mashaakil inaad samayso. Dadyow micnaha ama qaraabe ama si haddii aad ama cadaawad wax kaala dhexayso, iska cafi cid walba. Dadka micnaha iska cafi, wixii la cafin kara cafi, wixii micnaha umuurahaas oo dhan micnaha iska xir xaaladaas micnaha. Iyo baraha bulshada markaan ka hadlayno waan u imaan doonaa wax yar, laakiin waan u imaan doonaa. Markaan kasoo tagno micnaha tashatudka, xaaladaas micnaha distractionka, xaaladaas dunnimada markaan kasoo tagno, waxaad u baahan tahay micnaha ahamiyad weyn in aad siiso ood ogaato micnaha inuuna ahayn micnaha arrin kaftan ah. Wallahi alcadiim, arrin kaftan inuuna ahayn. In aad ogaato doorashada hore, micnaha gabadha aad dooranayso, maadaama dhalinyaro inta badan aan ka warqabo, micnaha doorashada hore waa muhiim. Weligaa niyadaada yay gelin haddii ay ku cajabiso waad iska furi, mid kalead guursan. Wallahi alcadiim, waxaa laga yaabaa furiinkaas in aslan musiiba taqsim dahraka ay noqoto, micnaha inay noqoto micnaha mushkilad weyn oo xitaa aadan kasoo waaqsanayn. Furiinka yani inaad ka soo kabsato waa laga yaaba, inaadan kasoo kabsanin waa laga yaaba. Yaa huba micnaha inta aad isleedahay "Waxaan guursanayaa gabar, yani waan tijaabinaya, micnaha haddii ay cajibin weydo gabdha way buuxaan, mid kalean guursan." Laakiin laga yaaba micnaha taqsim dhahrak, micnaha inay noqoto shay noloshaada inta ka dhiman saamaynayso, dumarka oo dhan aad nacdo. Yar Tuunisi oo waxaan wada shaqayn jirnay, markaas wuxuu jiray 35 meelahaas, nin weyn yani. Mar buu guursaday, wuu ku fashilmay. Tunis waxaa ku badan dabcan feminismka, waxyaabahaas, yani mixankaasaa dunida kale way uga daran yihiin muslimiinta kale. Yarkaas lacag fiican ayuu ku shaqeeyaa, guri ayuu degan yahay, gaarigaas ayuu wataa. Wuxuu yidhi wax walba oo dhac ma guursanayo. Gabdha sidaas sameeyana way jiraan. Wax walba oo dhac wuxuu yidhi ma guursanayo. Uu qaaday micnaha cadaawad dumarka oo dhan ka dhan. Marka yaa hubo in adiga waddadaas aad galayso, in arrinku uu noqon doono micnaha mushkilad sida la dhaho taqsim dhahrak, ku burburin doonto oodan kasoo kabsan doona, yaa hubo? Sidaas darteed doorashada hore waa muhiim. Sababta distractionka, micnaha xaaladaas tashatudka aan uga hormariyey, iyada aan ku hormariyey oo aanan doorashada aanan ku hormarinin, waa marka aad ku jirto xaaladaas micnaha inghimaaska madax madax aad kula jirto, yani lacala aflaam xunxun, caado xun, muuqaalo badan maantana aad daawanayso, aad maskax ahaan ma joogtid mudane, bal qaabka go'aanada go'aan ma qaadan kartid, gabadha aad dooranaysana micnaha ma dooran kartid. Yani sida inaad autopilot noloshaadu ay tahay, micnaha inaad iska socoto kale, micnaha sida inaad in micnaha cid kale ku riixayso kale, adigoo xaaladaas distractionka ku jiro, xaaladaas tashatudka ku jiro, xaaladaas dunnimada ku jiro, aslan waxaa kaa lumaayo doorashada wixii saxda iyo wixii wanaagga. Micnaha hadda anaga markaan ka hadlayno isticmaalka badan mobilka, caadooyinka xunxun, maanta dhan micnaha qofka inuu maqan yahay, qofka inuu afar, yani xaaladaas shayga ugu daran waa waxaa isaga kaa qasmaayo saxda iyo khaladka, gabadhan inay wanaagsan tahay, inay xun tahay, waxa lagu dooranayo waxay tahay micnaha ma aqoonaysid. Kadibna waxaad arkaysaa adigoo madax madax u galay, laakiin mar kale ay macquul tahay micnaha in taqsim dhahrak. Haddaba inta aadan bal xitaa ani waxaan aaminsanahay maanta intaan xitaa aanan dhihin 6 bilood ama sanad kadib haddii aad guursanayso kale, ani waxaan aaminsanahay wallahi maalinkuu niyadaada uu kusoo dhaco guur inaad guursanayso, wiilal iyo gabdhaba, in micnaha muddo aanu imaano micnaha qodobka kale, maadaama aan hadda qodobkaas aan kasoo baxnay, micnaha aanu imaano shayga ugu muhiimsan ugu yaraan inta aadan guursanin ama xitaa aadan ku fikirin in aad guursanayso, ugu yaraan 6 bilood ama sanad waxaad u baahantahay inaad si 100% oga soo kabsato, inaad oga soo kabsato daawashada aflaamta xun. Lacalla maanta haddii uu jiro nin dhalinyaro oo aflaamta xunxun daawado, Ku fikiraya guur, micnaha waxaad u baahantahay 6 bilood maanta hadda ka istaagto, 6 bilood kadib inaad dhahdo maanta ayaan dooran micnaha ciddaan guursan lahaa, aan ku fikiri micnaha nooca ay tahay. Ama adigoo ku jira maanta haddii aad dhahdo gabar ayaan raadsani, maskaxdaada doorashada saxda iyo qaladka micnaha dabiici ma ahan. Sidaas darteed waxaad u baahan tahay micnaha muddo lacalla xitaa haddii aad ama ay kuu doonan tahay ama aad ku fikirayso, dhib ma lahan. 6 bilood micnaha inaad ka soo kabsato aflaamta xunxun, in aad ka soo kabsato idmaanka addictionka mobilka aad ka soo kabsato oo waqti aad u samayso, inta badan noloshaada aad ismashquuliso. Yar Axmed Abu Zaydkii aan marka hadlaynay iyo shalayta vlogger uu sameeyey, micnaha wuxuu yidhi nimcooyinka Ilaahay aan uga mahad celinaya waa mashquulnimada. Micnaha inaad mashquul tahay oo aad wax ku mashquulsan tahay, wallahi waa nimco weyn. Sababtoo markaad firaaqada tahay, cudur oo dhan, mashaakil oo dhan, caqligaad hoos, micnaha sida waxaad noqonaysaa biyo fadhiya oo micnaha cagaar noqday oo kale. Webigaas qulqulaya biyaha waa la cabi karaa ama togagaas waa la cabi karaa, laakiin war biyahaas haddii ay iskugu tagaan waxay noqonayaan micnaha biyo cagaaran oo luluma iyo bahalo ay ku dhashaan oon la cabi karin. Xaaladdaas micnaha nasiinada ah waxaad noqonaysaa micnaha war fadhido. Marka inaad mashquulsan tahay, habeenkiina adigoo daalan aad seexanayso, waa nimco low kuntum taclamuun aad iyo aad u weyn. Nice. Ninka miimka waa laga inaad aragtay mid leh ho sidaas samaynaysaa, kadibna nice. Nin kale micnaha sidaas nice. Taas weeye inaad mashquulsan tahay. Xaaladdaas micnaha nasiinada iyo baagamuudanimada, wallaahi alcadiim, waa adiga ka qof dhallinyaraan waxa kaa waa cadowgaada koobaad. Halkan micnaha inaad shaqada, yani shaqa ma helin iyo kan micnaha iyo inaad mashquulsan tahay shaqa iskuma lan. Micnaha aniga kama hadlayo qof walbo annaga naga mid, ilaah xitaa muu baagamudada ugu weyn ahaado, micnaha wuxuu ku mashquulo oo weliba faa'iide kusoo celinaya waa la heli karaa. Micnaha inaad muddo ka xorowdo ibaaxiyaadka, micnaha aflaamta xunxun, inaad jawaalka ka xorowdo, in aad wax walbo micnaha addiction ah, haddii aad qaad cunto dalka joogto, yani ila sawir weliba hadda maanta zamankan ani micnaha hadda kabar qaad oon arko mar waxay igu dambaysaa umalaynaya aslan, yaa Allah, mar hore igu dambaysay micnaha aan arko. Laakiin alxamdulilah weligii طبعا qaad ma cun, sigaarna ma cabin, alxamdulilah. Waxaan ka wadaa micnaha maanta yani ninkaas ila sawiro qaadka maalan kabarka laga inuu 12 saacadood fadhiyo, isla waqtigaasna mobilka gacanta ku hayo, TikTok lagu daray qaad, yani qofkaas noloshiisa sidee noqonaysaa yani? Marka haddii aad sidaas tahay oo aad qaad cunto oo aad insha Allah ku fikiraysa inaad guursato, micnaha waxaad u baahan tahay dhammaan waxyaabahaas oo dhan inaad kasoo kabsato. Arrinka ugu daran lacalla mudane imarwo, haddii aad guursato adigoo hadda xaaladan ku jiro, ma aflaam xunxun daa laga yaabo daawado muuqaala sidaan iska mashquulsan, sidaas micnaha xaaladaas ku jira, haddii aad guursato mushkiladu ma ahan micnaha arrinkan kana dembi ee kama hadlayo ee waa aslan nimcadaas inayna kuu dhadhamaynin. Micnaha aniga wallahi xilliyada qaar marka waxaan isweydiiyaa, alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qawmahum daara albawaar. Micnaha طبعا qiso ka hadlaya, laakiin annaga micnaha maanta haddii aad nimcadaas Ilaahay, nimcadaas micnaha Ilaahay uu ku siiyey, gabar qurux badan ayaad guursatay mathalan, laakiin waad ka mashquulsan tahay, wax kalaad ku mashquulsan tahay, kadibna gabadha maba ku dhadhamaysa aslan, mana kuu muuqanaysa aslan, wax kalaad ku mashquulsan tahay, waadna ku caajisi. Weligaa ma aragtay micnaha mushkilad waxaa jirta maanta, mushkilad waxaa jirta maanta, ani waan arkay dhalinyarada qaar oo ka sheeganayo maanta shay waxaa jira dhalinyarada guursada ay ka cabtaan oo ah micnaha waan caajisay gabadha, micnaha guurka la sheegaya ma sidaana, qof micnaha halkaas tiri mobilkayga ayaa micnaha way i mashquulinaysaa. Yani maanta waad aragtay dadka xitaa mobile haddii lagu soo waco kale, muxuu kaa rabaa? Hal daqiiqa muu kula hadlo? Qof haddaad wacda alla muuna iyuuna kaa, alxamdulillah, ilaah uuna kaa qabanin. Micnaha weligaa ma aragta waxaas oo kale? Micnaha dhalinyaradu ay leeyihiin annaga micnaha caajis ayaa dareemaysaa oo micnaha 2 saac 2 daqiiqa markaad sheekaysataan 2 daqiiqa markaad sheekaysataana aad halaaqoto, micnaha mobaylkaada laacaysaa. Xaalad waxaa weye micnaha murug leh. Micnaha intaasoo dhan aad guur isu diyaarinaysay, aad shaqaynaysay, micnaha natiijadu ay sidaan tahay. Laa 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 laa, waa shay muruga leh. Kadibna qofku isdhahayo maba astaahilaba aslan, dhalinyaradu iska joogayaan, kadibna xaaraan iyo balaayo dhan la aadayo. Marka yani in aad inta aadan guursanin ka hor aad waxaasoo dhan ka xorowdo, waxaasoo dhan aad ka xorowdo. Xaaskaada, gabadhaada, micnaha markaad arkayso ay tahay, yani dabcan araggaada aad laabaysa, waan u imaan doonaa, ay tahay shayga keliya micnaha ka dumar ahaan adiga aad aragtay, ayada aad aragtay maanta ishaada ay ku dhacday, aad la sheekaysanaysa, cidda keliya micnaha aad la sheekaysanaysa. Dabcan yani ka dumar kale inaadan gabdhaha adigoo xaas le micnaha kugu joogto maanta dhan Facebook oo kale ama meelaha kale aadan kala hadal oo kale, waxay ku noqonaysaa micnaha shay aad ku nafisaysa, yaa micnaha markaad la joogto oo kale, yaa Allah, shay aanan la heli karin ay kuna noqonaysaa. Marka midaas micnaha waa shay aad iyo aad muhiim u ah haddii aad rabta in ay insha Allah yaa rab nolol macaano guur aad dhimise ragga dumarkaa tahayba, waxyaabahaas aan soo sheegnay oo dhan iska ilaali. Yani waa macluumo 100% la hubo. Adigoo mobilka ku dhegan, adigoo mobilka 24 saacad sidaas ku ah, xaalkaas sidaas ku yahay, adigoo waxyaabahaas kala samaynayo, nolosha guurka kuuma dhadhami doonta ee xataa ha isdaalinin. Anaa kuwa lacaga iska khasaarinin, xataa lacaga iska khasaarinin, ma dhadhaminaysid. Wallahi alcadiim inaadan dhadhaminaynin. Waqad acdara man andar. طبعا أنا kuuma digayo, yani qof kuu digaa dad fulin weyda kugu soo duulaya ma ihi, micnaha kooda waa waaqic qaraar oo micnaha la taaban karo. Naseexada kale macquulka tahay, ixtarim nafsak. Carabta waxay dhahaan ma taxtarim nafsaka yaala, Masaarida waxay dhahaan ma taxtarim nafsaka yaala, Carabta kale khaliijiyada waxay dhahaan ixtarim nafsak, micnaha naftaada ixtiraam, ixtarim nafsaada ixtiraam, naftaada ixtiraam. Halkan in waxaan ula jeedaa waxa aad daawanayso inay yihiin wax adiga aad dooratay. Ey walboo baraha bulshada ka ciyaayo in aadan maskaxdaada iyo indhahaada aadan siinin. Waxa aad daawanaysa adiga aad doorato, maskaxdaada aadan gelinin muuqaaladaas qashinka ee maanta laga hadlaya leeyahay brain rotka tacafun, micnaha maskaxdaada iyana qurmin, wax ku anfacayo ku bixi waqtigaada. Sidoo kale qodobka kale ugu muhiimsan, baro sida aad u taxakumayso micnaha rabitaanadaada. Ani waxaan rabaa meeshan inaan la wadaago sir wallaahi alcadiim qof ku siinaya uusan jirin. Sir waxaan rabaa dhakhtar kasta oo aad u tagto arrinka la xiriiro dhalinyarada, macnaha inaan kelmadaha si wanaagsan u adeegsadan isku dayaa rab. Dhalinyarada micnaha aanan guursanin ay ka baqayaan oo ah yani mushkilad ilaadu bilaa ugu horeeyana ah dhalinyarada micnaha inay ka cabtaan. Ani mathalan markuu guursado kale uu kuleeyahay isla markiiba micnaha gabadh markaa taabto kaleba khalaas, ama way sahlanta, yani shayga aad qiyaasi kartaa micnaha ka imaanayaan si sahlan. Haddaba shaygaas xalkiisa ma taqaanaa? Waa in aad xukunto rabitaankaada. Tijaabana waxaad iskaga soo qaadi kartaa adigoo hadda suuqa fadhiyo, maqaayad ayaad fadhida, waxaa ku soo hormartay qof dumar oo aad u qurxan, qof dumar ah oo aad u qurxan oo zamanka tabarujkan maadaama aan ku jirno micnaha jirkeeda sidaas ku soo hormartay, meesha soo martay. Haddii aad jinsi ahaan u damacdo, haddii aad damacdo oo aad alla qoftan yaa aad damacdo, waxaad ogaataa micnaha in xaaladdaas aan sheegin markaad guursato isla markiiba ay kaa imaanayaan shaygaad garanayso boqol micnaha shay aan kuu hubo. Laakiin haddii mataqaana aad ku tababarto rabitaankaada inaad xukunto, ilaahumay ahaatay midda adduunka ugu quruxda badan, haddii sidaas kuu soo hormarayso, sidaas ay kuu soo hormarayso, laakiin rabitaankaada aad xakamaynayso, keli aad u fiirin macnaa qof bini aadam oo ka hormaray keli aad u fiirinayso, ku bishaaraysa markaad guursato inaad noqoto yani farde, micnaha umuurahada ay tamaam noqdaan. Waxa keenay micnaha xaaladaas dacfiga, waxa keenay micnaha waa rabitaankaada inaadan taxakumaynin, rabitaankaada micnaha inaadan rabitaankaada inaadan taxakumaynin. Hadda Ilaahay markuuna leeyahay annaga rag iyo dumarba aragga laaba, aragga laaba, micnaha wax kale xitaa markii laga soo tago Shaygan 100% ayuu shaqo ku leeyahay hadda aan ka hadlayno. Haddii aad rabto markaad guursanayso, markaad guursato, micnaha wax walba sidii loogu talagalay inay ku ahaadaan, si weliba yani maasha Allah aad noqoto, marabtaa araggaada laab, kadibna ii ducee. Araggaada laab, baraha bulshada waxa yaalla ka laab, muuqaalada kale waxay yihiin ka laab. Cidda keliya ka dumar ahaan aad arkaysa xaaskaada ay tahay. Waxaa jira dhacdooyin, micnaha qisooyin ani waxay soo maray mar baadiye oo kale, micnaha waayadii hore weliba, yani xilliyadii aabbayaasheen oo kale, dhalinyarada geela raacdo, dhalinyarada geela raacdo. Qise waxaa jirta, micnaha qise way dhacdhacda, micnaha dhalinyarada ninkan waxaa laga yaabaa intaasoo bilood, inta weliba xitaa sanad iyo 2 sano inay gaarto, uu geela micnaha duurka la joogo, in dhalinyaro qaangaari uu geela micnaha duurka ku raacayo, intaasna ishiisa ayna qabanin qof dumar ah uuna arag. Dhacdooyin waxaa jira micnaha aanan u qasad ahayn oo dhallinyaradaas markii micnaha maalan ay meelaha kusoo laabtaan oo kale, qof dumar haddii ay arkaan, micnaha kuwa waxaa jiro ayagoo micnaha ayna ka ahayn kufsi, ayagoo ayna ka ahayn akhlaaq xumo, micnaha ninka sidii mataqaanaa sidii shay jiidayoo kale, laga yaabo qaar in micnaha qof dumar oo meel tahay xadadka inay isku duubaan oo kale. Micnaha qisooyin noocaasoo kale ah waxaad uga soo qaadan kartaa adiga markaad araggaada laabto, xaaskaada keliya micnaha uu yahay cidda aad arkayso, ka jinsi ahaan aad ku fiirinayso, wallaahi alcadiim waxay kula noqonaysaa qofka adduunka ugu qaalisan. Waxay kula noqonaysaa yani sidii inaad jannada gashay oo kale. Laakiin maanta adigoo intaasoo bowdo raqiisa TikTok ka fiirinaya, kadibna gabadhan miskiinta aad u imaanayso ama aad fiirinaysa dhan muuqaallo xunxun oo kala duwan oo yani naaga lasoo xulay, mush caarif eesh, waxyaabo makeup lagu sameeyey, bari micnaha feeg ah wax loo gelgeliyey, aad u malaynaysa micnaha, kadibna aad xaaskaada la simayso, kuma dhadhamayso, kuma dhadhamayso. Haddii aad rabto rag iyo dumarka aad tahayba inaad gasho nolol guuro aad iyo aad u macaan, wallaahi alcadiim arrinkuma aan darwasha kanaa sidaan ama shaqa, araggaada laab, indhahda taxakum ku samee, micnaha waxa aad fiirsanayso, rabitaankaada, shahwadaada xakamee. Waxaad noqonaysaa qof aanan caadi ahayn, karaamaad yeelanaysaa, waxaad noqonaysaa insaan sharaf leh. Ruqsigaasoo dhan markaad ka fogaato, waxaad noqonaysaa micnaha insaan, yani nin dhalinyaro oo maasha Allah ah, wax walba. Marka arrinka laabitaanka aragga ma ahan micnaha siday dhahaan rafaahiya, micnaha shay ah haddii aan laabay haddii kale micnaha waan arki karnaa ma ahan, ee waa arrin micnaha waa arrin daruuro ah, waa arrin daruuro ah, micnaha ay khasabta, ay muhiimta inaad samayso. Yani anaga maanta marka maalan dadka ragga culamada oo kale, maalan qof markuu ka hadlayo kale ghadul basar, yani ghadul basarka talow maxay tahay? Yani talow micnaha tafaasiil masiilahan sidaan u laabnaa, qofku uu dhalinyarada aaminaya micnaha ghadul basarka, micnaha araggaada laab in loogu talagalay keliya nin weyn oo micnaha oo caalima sheikh ah keliya in loogu talagalay. Ayadda hadda fiiri, micnaha ka hadlayso aragga in la laabo, hoos markaad ugu sii degto waxaad arkaysaa shay cajiib ah oo wallahi ummadahaas kale haddii ay ogaan lahaayeen ay micnaha ku dhegi lahaayeen. Ilahay wuxuuna leeyahay: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Micnaha araggaada laab, farjigaadana xifdi. Talo macnaha yaa rabbi natiijada aan helayo maxay tahay? Macnaha haddii yaa rabbi aan aragga laabo, micnaha maxaa ka dambeeya? Ilahay wuxuu ku leeyahay: dhalika azkaa lahum. Azakaa baraka wanamaa, micnaha zakada xoolahaada markaad zaka aad bixinayso kale, falaa tuzak, micnaha zakada, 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 dhalika azkaa lakum, shaygaas ayaa idiin barako badan, shaygaas ayaa idiin barako iyo koritaan badan. Barakadana micnaha markii laga hadlayo waa shay noloshaada oo dhan saamaynayo dhinac walba, risqi, Micnaha waxyaabahan hadda aan ka hadlayno kale, yani dhinac walba ka saameynaya. Micnaha waa barako guud. Micnaha nolosha qofka markii laleeyahay Allah ku barakeeyo, micnaha tallaabo walbood qaadaysa Ilaahay umuurahada Ilaahay ha sahlo. Haddii aad suuqa joogto, qof aad wanaagsan aad la kulanto, haddii aad Ilaahay marka wuxuuna leeyahay haddii aad aragga laabtaan, furuuj farjiyadiinana aad xifdisaan, natiijadu waa barako dhinac walbo noloshiina, caqliyan, maskaxiyan, araggaada maxay ahayd, caqli, xikmad, wax walba. Yani waa package iswato rabbaani ah. Ilaahay markuu wax bixinayana micnaha wax yar ma bixiyo, wax weyn ayuu ku siiyaa. Micnaha waa package weyn oo iswato barak wax walba dhinac. Micnaha markaad furto qof, micnaha maanta mathalan kartoon weyn haddii uu kuu keeno hadiyad, markaad furtaba micnaha mobile iPhone noocii ugu dambeeyey, laptop cusub, maxay ahayd, iPad, markaad fur funaanad, kun shay oo micnaha aanan dhammaanin inaad aragto. Micnaha Ilahay markuu kuleeyahay aragga haddii aad laabto, micnaha packageka aad qaadan doonto waa mid yani aanan cataa jaziil ah, micnaha aanan laga sheekeyn karin. Marka xitaa hadda dad waxaa jira micnaha maanta rag, yani waxaan arkay micnaha mathalan arrinka dacfiga ama yani dhalinyarada, micnaha mathalan gabdhaha markii ay xaaskooda isla markii biyaha ka imaanayaan oo kale, micnaha ay leeyihiin daawo keli, adig wax daawo kale uma baahnid, wax kalood u baahantay malan, araggaada laab keliya. Wax kalood u baahantahay malan, keliya araggaada laab bas. Cidda aad arkaysa ha noqoto xaaskaada keliya, ka qof dumar oo micnaha biyaa iga imaaday si degdeg ay, waxaas dhan waad iska iloobaysaa, waad iska iloobaysaa. Waxaan rajeynaya micnaha kelmadaha inaan yaa rab micnaha aan ay ahaadeen kelmado macquul ah oo yani aan sharaf micnaha xishoodka guud aanan lid ku ahayn adeegsanay, laakiin micnaha waaqicaas waa xaalku waa sidaas, xaalku waa sidaas. Waayadii hore micnaha casriga internetka wax walba micnaha la daawan karo, waqtigan micnaha tabarujka uu meel walba micnaha shay mukhiif ah noqday, mashaakilka dadka inta badan ay ka cabanayeen ma jirin. Dhalinyaradu maanta 24 saac gabdhahaas uu fiirinayo, indhihiisa ay sidaas tahay, xaaladaas ay sidaas tahay. Weliba aflaamta xun waxyaabahaas marka ka hadlayno, raggaa ku badan, 100% raggaa ku badan. Dumarka micnaha waxay dhahaan dhif ayaa fiirsado, micnaha way adagta qof dumar, sababta aslan micnaha Ilaahay uguma talagelin inay micnaha caqliyadda ay u samaysiin way kuma tagayaan aslan. Micnaha gabdhaha aflaamta xunxun maba fiirsan karaan wax kale markii laga soo tago. Ilaah xitaa may ahaato qof aan wanaagsanayn akhlaaqaan ma si maba aslan ka siduu Ilaahay u abuuray, micnaha shahwadana dumarka sidaas kuma dareemaan. Dhowr qof oo jiran markii laga soo tago ma yani masi ah. Waxa inta badan micnaha mushkilada ugu badan waa dhalinyarada siigo film xunoo la daawado, مش عارف ايش. Maanta qofka dhalinyarada waad awooda in uu awoodo micnaha dhalinyaro lacag ku bixinayo, waxaan kuu soo dirayaa gabar micnaha lugtaa sidaas kor u taagaysa, $20 soo tuur. Shay waxaa weye caqliga aanan geli karin, micnaha raqiisnimo oo dhan muujinayso. Inta badan gabdhaha micnaha arrimahaas ayaga dhinacooda. Marka waxaan ka wadaa yani dhalinyarada haddii waxaas hore mudan aad ka xorowdo, wax isku fasho karaamadaada iyo insaaniyadaada ka qof muslim Ilaahay karaamo siiyey, ruqsigaas oo dhan aad ka soo baxdo, wallahi waxaad noqonaysaa insaan aanan caadihin oo la isku hadlayn karo. Maasha Allah. Mawduucan intaanu ku eegahay Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum.